Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aan ku wareysano Doctor Cali Macow Aweys oo ah doctor caan oo kasoo shaqeeyey dunida dacaladeeda, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wuxuuna barnaamijkeena wareysiga caafimaadka uu ku saabsanaan doonaa oo noga hadli doonaa cudurka inta badan beerka gala iyo qababka uu qofka ugu dhaco. Laakiin ka hor waxaan doonaynaa inaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiis oo ku saabsan International Health Center, isbitaalka Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, gaar ahaan 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Doctore, inta badan waxaa jira dadka Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo ay aada uga cawdaan, laakiin ka soko waxaan doonaynaa intaan barnaamijkan horta aan dah furanin. Doctor Cali Macow Aweys, Nairobi baa soo degtay. Intaad Nairobi ku sugnay dad badan baad xaaladahooda caafimaad kula dacashay oo goobtaada caafimaad ba yimid. Marka bal ka waran farqiga u dhexeeyey intaadan imaan iyo maanta ood soo degtay, sidee bay xaaladda caafimaad ee dadka aada la tacaashay ay yihiin, maxaase u faa'iideysay dadka oo la sheegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaanba iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa, Cabdiqaadir, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka meel alla meeshay ka joogaan aan idhaahdo Ramadaan alkariim. Mar kale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan rabaa inaan khaas u salaamo reer Kenya meel kasta ay joogaan, ayagana salaam baan u diraya.
Doctore, waxaan ka hadli doonaa cuduro fara badan oo inta badan dadka saameyn ku yeesha, weliba way sii kala baxaan. Waxaan si gaara uga hadli doonaa cudurada beerka gala. Meeqa qayba u kala baxaan cuduradaas horta?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Weliba waxaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa waktigan hadda la joogo Ramadaanka ah oo cudurkaas dadka beerka laga haya iyo dadka caloosha laga haya iyo dadkaas maaragtay urku jirta dhibka qaba waa markay ugu dhiban yihiin, dhibaato badan ay ka arkaan marka Ramadaanka maalinkaas oo dhan la sooman yahay. Marka beerka markii aan su-aashaada usoo noqdo, horta beerka wuxuu ka dhisan yahay laba gobol buu ka dhisan yahay, gobolka bidixda ah iyo gobolka midigta ah. Waa gobol dhiig ah oo meesha saaran. Dhinacaas midigtu ayuu saaran yahay, midigta dhanka kore ayuu saaran yahay. Marka beerkaas aad arkayso shaqo aan la malayn karin buu hayaa oo aad iyo aad u badan. Shaqadu hayo waxaa ka mid ah cunto kasta oo afka aad geliso oo calooshaada ay ku dhacdo beerkay aadaysaa, meeshaa lagu nadiifinayaa. Beer la'aan qof bini aadam noolaan karaa ma jiro, sidii wadnaha oo kale, sidii keliyaha oo kale, sidii sambabka oo kale. Urku jirtaas wax noolaan karo oo Alla abuurtay ma jiro, Ilaahay xaggiisa waa wax kale. Haddii beerkaaga uu cillad qabo.
Marka beerka aad arkayso horta waa shaqo oo aad iyo aad u badan buu hayaa. Suntii oo dhan buu cuntada ka nadiifinayaa, wixii adiga jirkaaga u baahnaa gudahu jirka gudaha siinayaa, wixii kaloo wasaq ah wuxuu geynayaa keliyaha. Keliyaha kaadi bay noqonayaan wasaqda meeshaas ka bixaysa, kuwa kalena waxaa la geynayaa meesha caloosha mindhiciraha, saxaray noqonaysaa. Wixii nafaqa ana jirku uu soo celinayaa oo jirkaaga waad ku socotaa maalinkaas, waad ku fikiraysaa, waad ku hurdaa, waad ku soo kacdaa, waad ku shaqaysataa. Marka kaas aad arkayso, enerjigaas aad ku shaqaynayso oo aad ku cararayso, beerka ayaa laga soo shaqaynayaa. Beerka marka laga soo shaqeeyo ayaa jirkaaga soo gelaya. Marka beerka cudurro badan ayaa ku dhici kara, weliba Soomaalida markaan idhaahdo aad iyo aad bay ugu badan yihiin, waa cajiib. Caadi waxa waaye dadkan caddaanka ilaa hadda aan daweyn jiray waagii hore, khamriga uu keenayay ma aragtay beerka inay ka jiradaan, laakiin Soomaalida waxaa u keena badi waa infection ku dhaca beerka ama meel kale ka yimaada, sidii galmaha oo kale, sidii galmado kale, sidii maaragtay dhiig qof kale dhiiggiisa hadduu ku gaaro, ama cirbad qof khaldan oo ma taqaannaa jiran lagu duray, haddii inta aan la dhaqin, dhaqitaan xataa waxma sheegayso, waa la tuuraa maanta, cirbad laba qof laba jeer qof laguma duro. Marka kuwaasoo kale wasaqdaas xataa waa keenaa dadka aan mas'uul xumo ku shaqeeya, dhakhaatiir ha noqdeen ama ha noqdeen maaragtay nursingka ama ha noqdeen farmasiyaalka cirbadaha dura. Hadday mas'uul iska saarin ayay dhibaatay kuu geysanayaan, qofka bini aadamka dhibaatay u geysanayaan. Cudurrada la isku daartaa waxaa ka mid ah hepatitis B iyo hepatitis C. Saddex nooc baa ka jira oo beerka ku dhaca, A iyo B iyo C. Hadda weliba waxaa la ogyahay D iyo H inay jiraan, inay badan yihiin, laakiin saddexdan ayaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda ugu horeysa tan eeda la yidhaahdo, Cabdiqaadirow, wax kale maahan, laba biyoodku ku yimaadaa. Adigoo maaragtay Yurubka yimid, markaad inta timaado oo ilkaha biyaha ku rumaysato, shuban baa kugu dhacaya. Shubankaas haddana mantagaad keenaysaa. Waa laba biyoodkii baa ku gaaray, biyihii meeshaas iyo kan ayaan isqabanayn. Kaas waa aad buu nadiif u yahay, kanna xoogaa nadaafadda saa kuma aha. Iyo Afrika markii aad timaado waa dareemaysaa shubankaasaa kugu dhacaya. Marka hepatitis A baa la yidhaahdaa. Hepatitis A-gaas waa Soomaalida kan markay ugu badan yihiin ee iska gubaan. Marka waxaa la leeyahay laba 14 maalmood kabacdi marka lagaa gubo wuu baxayaa. Haddii aan lagu gubin xataa wuu kaa bixi lahaa, 14 maalmood kadib dibadda uu bixi lahaa. Waa hepatitis A-ga. Marka B-ga iyo C-ga waxa keliya keeni kara intaan hadda sheegay waa galmada. Galmood haddii saa daraaddeed waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama xataa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, haddii aad damacdo qof inaad guursato ama qof dumar rag nin rag rabta ama ka ragga qofka dumarka raba, isbaara, isfiiriya. Haddii aad isfiirisaan oo hal qof laga helo hepatitis B oo kan kale aan qabin, kan kale waxaa laga siin karaa injection baa laga siin karaa, irbada laga siinayaa, ma ku dhacayo, waad wada noolaan kartaan, si kastana ma kugu dhacayso. Laakiin haddii qofkaas uu qabo, annagana dee sidaan naqaano waa la arkay, waa la caashiqay, waa la jeclaaday, waa loo raadiyey, waa la helay doono, waa loo doonay, waa la nikaaxaya, waa la guursanaya, sariir waa la wada tegaya. Waa khatar, dhibaato badan bay leedahay. Marka taas horta waxaan ku samaynayaa waana dhan baan ka siinayaa, hala isbaaro, baaritaanka hala badiyo. Horta taasu waa hepatitis C iyo B meeshaasuu ka imaanaya. Labadii aan hadda kuu sheegay, hepatitis C iyo B-ga ayaa waxaa ka daran B-ga, waxaa ka daran C-ga ka daran. C-ga haddii uu daaho kansar buu isku bedelayaa. Haddii aan goor hore aadan iska fiirinin, aadan iska ilaalinin oo markasta aadan la soconin, wuu kugu soo laba kaclaynayaa, dhibaato kale ku gaarsiinaya. Saddexdaas markii laga baxo, waxaa kaloo jira cudur la yidhaahdo hepatitis B immune disease oo hepatitis uu sameynayo. Hepatitiskaas wax kale maahan, infection buu gelinayaa, beerkii buu baabi'inayaa, beerkii buu dilayaa. Haddii aan lagaa qabsanin goor hore, caloosha biyo soo gelaya, lugaha biyo gelaya, marka cirrhosis wax la yidhahdo hepatica kugu dhacaya. Cirrhosiskaas hadduu ku yimaado waa adduunka waal sare. Soomaalida khaasatan cirrhosiskaas wuxuu ugu yimaadaa say u badan yihiin, waxaa jira galleyda ee la duugo, la bakaareeyo, bakaarada ah ayaa 100% Soomaalida ay ka heshaa. Markee waxaan la bakaareeyey oo dhulka inta lagu duuga la soo bixiyey, wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo aflatoxin. Wax la dhaho aflatoxinkaas dee toos wuxuu tegayaa beerka, beerkuu baabi'inaya. Marka kaas haddii uu beerka kaa baabi'iyo, haddii goor hore aan wax lagaa arkin, Marka waa beerkaaga eber buu noqonayaa, beerkii waa iska weynaanaya, dhagax buu noqonayaa, calooshii baa biyo gelaysa, kaa ma taqaannaa lugihii baa biyo kaa gelaya, waa xaalkaaga beri sare, beriga dhexe. Wax lagu samayn karaa ma jiro. Biyaha haddii la meero, biyo ka badanaa kugu soo noqonaya. Marka meeritaanka laftigiisa wax fiican maaha. Saas ay u kala baxaan.
Doctor, beerka oo kale inta badan dadku waxay sheegaan in biyo uu ka galo. Beerka markuu qaab nooco biyo qofka uga galaa?
Waxaa jira biyo beerka gelaya ma jiro, Cabdiqaadirow, haddii aan kuu sheego ma jiro beerka biyo gala, laakiin waxaa jira wax adiga hooyada iyo aabbaha kugu dhala oo la yidhahdo cyst. Cyst hepatica la yidhahdaa, sidii keliyaha laftigeeda galaan, cyst kidneya jira. Marka kaas cystigaas beerka uu gelayaa baa hal weyn wax, laakiin dhibaato uu leeyahay alla abuurta ma jiro.
Wuu ku dhashaa.
Wuu ku dhashaa, hooyadaa kugu dhalaysa, madi waad ku dhalanaysaa, wax dhibaato.
Doctor, bal tilmaamka bixi, suu eegaya marka balkaas.
Markii lagu saaro ultrasound scan waxa la yiraahdo, markii lagu saaro wax madmadoow warwareegsan ayuu ku jiraa, cyst la dhahaa, biyaa ku jira, burobiyood ayaa loo yaqaanaa. Burobiyoodkaasaa ma taqaannaa beerka ku jira oo keliyaha gala oo dumarka gala laftigiisa. Marka burobiyoodkaas markuu dumarka galo waa nooc kale, laakiin kan beerka galaya ama kan kelida hooyada ayaa kugu dhalaysa, wax dhibaato uu leeyahay ma jiro.
La daweyn karaa laakiin burbiyoodkaas meesha ma ka bixi?
Cabdiqaadirow, daawo ma u baahna, 100 sanad ku gaari kartaa, wax dawo u baahan
Wax oo caafimaad ahaan ku dhibaateynaya maaha miya?
Ma jiro, wax dhibaato uu ku geysanaya caafimaadkaaga maba jiraba.
Waan garta. Doctore, cagaarshowga beerka gala isagu qaab noocuu qofka ugu dhacaa, saameyn noocuu ku yeeshaa?
Sida aan kuu sheegay, Cabdiqaadirow, waa ku soo celinayaa. Horta kan ugu horreeya waa hepatitis A, sidaan kuu sheegay waa biyaha oo laba biyoodka la yidhaahdo, biyahaas oo shuban imanta keena, adoo inta ka baxa oo Baydhaba taga ama adigoo mataqaana meeshaan ka baxa oo meel kale taga laftigeed. Markaas hepatitis A-ga marka annaga Soomaaliya waxay ahaan jirtay baadiyaha, markuu ninkan shuban imantag, shuban imantag, wuu cagaaranaya, indhihii baa cagaaranaya. Markay cagaartaana lee cagaarshow baa ku dhacay, gacnahaasaa la iska gubaya. Gacnahaas markii la gubo 14 maalmood ka bacdi ninkii cagaarkii waa ka baxaya. Labada jeer buu ka bixi lahaa haddii la gubiyo haddaan la gubinba.
Marka 14 beri ku baxayaa, laakiin gubitaankaas waxba qofka kama bedelin oo 14-kaas beri waa wax loogu talagalo ku baxay.
Absolutely, wax uu ka bedeli male, laakiin waa belief. Annaga Soomaaliya maaragta reer baadiyaha waxay belief garaysan yihiin, ay ictiraafsan yihiin ama ay aqoonsan yihiin haddii debkaas lagu dhufto in uu kaga bogso.
Dhaqankaas dabka ah oo ay Soomaalida aaminsan yihiin kasukow, adigu dhakhtar baa tahay, wax badanna ka soo barta arrimaha caafimaadka, idinku maxaad ku daaweysaa intaan 14-kaas beri la gaarin ka hor, maxaad uga hortagtaan?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Hepatitis B-ga, shubanka imandanka markuu leeyahay, si fudud ayaa loo daaweyn karaa. Dawaa lagu siinayaa shubanka joojiya, dawaa lagu siinayaa mantaga joojiya, laba dhalo biyaa laguu shubayaa, meeshaasay ku dhammaanaysaa. Wax saas u badan maaha. 2 sitimaan waxaan kuu leeyahay waa markii aad dawa helin. Haddaad dawa helin 2 sitimaan buu qaadanaya. Haddii aad dawa heshay 3 beri gudaheed waa finish ama 2 maalmood gudaheed.
Doctore, dadka qaar waxaa jira nabro beerka hoostiisa ka soo baxa iyo cawasha ka muujinaya. Nabrahaas maxaa keena beerka agtiisa ka soo baxaya?
Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Horta nabro beerka ka soo baxaya ma jiro. Hadduu nabro beerka keeno, adiga xaalkaaga waa meel sare. Waxaa jira cudur Soomaalidu ay u badan tahay oo ku dhaca oo la yidhaahdo polycystic, askariska keena, weliba goryaanka keena ayaa jira. Goryaanka wuxuu keenaa ma taqaannaa biyo badan inuu ku dhaco beerka, beerka dhan inuu yeesho maaragtay sidii biyaha maaragtay meesha markii dab aad ku gubato camal oo yeelanaya. Waxaa keenaya marka waxa waaye cudurkaas ee askariska la yiraahdo, lumbricoida la yiraahdo, waa goryaanka. Laakiin nabar oo beerka ugu soo baxo, hadduu nabar beerka lagu arko, xaalkaaga meel sare waay. Beerka waxa waaye waa nugul yahay, aad buu ugu nugul yahay cudurrada. Haddii ka dhig
Hadduu ka soo baxo inuu baabi'iyaa laga yaabo ama uu saameyn ku sii yeesho.
Haddii aad nabar meesha ku aragto, xaalkaaga waa meel sare. Cudurraan kuu sheegayaa oo keeni kara beerka aad buu u nugul yahay oo waa daciif, shaqadiisna aaday u badan tahay. Ka dhig caloosha maaragtay in ay kansarkaa galo, toos beerkuu saameyn ku yeelanaya, beerkuu nabro ku sameynaya. Ka dhig Sigaar badan inaad cabto mise waxyaalo badan inaad samayso, sababka inuu kansarkaa galo, beerkuu toos u taabanayaa, beerkaaga eber buu noqonayaa. Ka dhig lafahaaga inay kansarkaa galaan ama wax kansar u eg, beerkuu saameynaya. Caloosha inuu kansar galo, beerkuu saameynaya. Marka beerka waa center waay, waa u fadhiyaa meeshu kulli u fadhiyaa, waa centerkii oo mataqaan jirka dhan waaye. Marka cuntada meesha lagu soo kala qeybiyo, waxa meesha lagu kala nadiifiyo, waxa meesha lagu kala nadiifiyo, meeshaas waa center. Marka beerkaas nabar hadduu yeesho, xalkaaga waa meel sare.
Doctore, midabka beerka oo isbedelo, noocu doona ha isku bedelo, maxaa isaga u sababa?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa dhacay dhe? Midabka isbedela waa jiraa, weliba Soomaalidu ku badan yahay. Bariiska iyo baastadana keena baruuraa fuulaya, magarad baruur ayaa fuulaya beerka, midabkiisu waa isbedelaya. Marka baruuruu noqonaya beerkii oo dhan intuu iska weynaado uu baruur.
Macnaha waxaa kala jeeda dadka cayilin uu badan yahay.
Waxaa dadka cayilan maaragtay markii aad cuntadan bariiska iyo baaska iyo baastada aad cunto, subag badan buu samaynayaa, iyo sokorta badan, shaaha sokorta badan lagu cabo iyo waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa subag badan. Subagaas markii uu jirkaaga uu qabsado, jirkaaga meel kasta oo kaa fuulo, beerkana baruuruu ku samaynayaa. Isbedel nuuciisa isbedelay, steatosis hepatis la yidhaahdaa, laftigiisa wax fiican maaha.
Doctor, waxaan rabaa su-aal barnaamijkeena ka baxsan inaan ku weydiiyo oo ku saabsan xubnaha jirka bini'aadanka oo kale qayb ka mid intii la bedelaa. Inta badan dad baa sheego xawiyaan beerkiisa ama qof neef ari ah ama xoolo noocu doono ha ahaado, ishiisa intii lasoo bixiyo qofka loo gela. Xubnahan bini'aadanka iyo xayawaanada sidee u wada shaqeeya, mise waa sheeko Soomaaliyaas arrintaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa sheeka aad u fiican, sheeka Soomaali waaye, kaas ma jiro. Hadda xoolaha adi meeshan waxaa la jira maaragtay cilmi baa jira. Cilmigaas ayaa ma taqaannaa lagu camal falanayaa. Cilmiga wuxuu sheegayaa adiga gene, wax la yidhahdaa gene aa jira. Gene, geneka wax kale maahana, waa dhaxal. Adiga aabbaha iyo hooyada dhaxal bay kugu dhaafeen. Dhaxalkaas jirkaaga ku jiraa, dhiiggaaga ku shaqaynayaa 24 saacadood. Jirkaaga haddii meel laga qabto ama inta la fiirfiiriyo oo la baaro, waa lagu sheegi karaa hooyadaa waxay tahay, aabbaha wuxuu yahay waa lagu sheegi karaa. Waxaa lagu sheegi karaa haddii afkaaga inta saas aabbahaaga inuu hebel hebel uu yahay, adiga hebel hebel ay ku dhashay ayaa lagu sheegi karaa. Marka xoolaha jiinkooda waa nooc kale, inkastoo annaga aan kulli nala dhaho vertebra, vertebrana la yidhaahdaa, annaga dhan waa isku noocaan nahay. Markaa fiirisa afar lugood, beer, calool, mindhiciro, sambab, kulli sidii annagoo kale leeyihiin. Annaga waxa waye, laakiin qofka bini aadamka, human beingka, waa ka gedisan yahay, waa nooc kale uu dhisan yahay jirkiisa dhan. Marka saas daraaddiis beer inta laga soo bixiyo, waxaa hadda oo muddo badan aniga intaan ogahay la sameynayay oo ugu muhiimsan, beer ma jiro, sambabna ma jiro, laguma siin karo. Laakiin valvulka waxaa la yidhahdo wadnaha irdow leeyahay oo valvul la yidhaahdo, valvulkaas haddii uu ka kharibmo ayaa waxaa loo gelin jiray kuwa xoolaha oo lasoo engejiyo oo laga soo shaqeeyey ayaa la gelinayay. Laakiin beerkaaga iyo beer xoolo ma isku shaqayn karo, calooshaada ay sambabkaaga iyo ku kale misla ku shaqayn karo. Isha aad sheegaysana waa run, isha inta mataqaana la qalajiya inta lagu dhigaya bes waa ay soo baxaysaa mar walba, waa waxaan dhaqaaqaynin oo saas u taagan, waa quruxa lagu raadinayaa maaragtay ishaas maaragtay foolxumada. Ha, waa la geliyaa, waa run, ha, taas waa la geliyaa, laakiin ma laha connection, ma laha jirkaaga connection ma laha. Halkaas besay saaran tahay isha, saasay u furan tahay maalinkaas oo dhan, halkaas meeshaas keliya ka dhaqdhaqaaqaysaa, kan way iska furan tahay habeenkii xataa haddaa jeefto way iska furan tahay.
Ma seexanayso haddii lagu bedelo?
Jirkaaga ma lalaha contact lama laha. Laakiin markii beerka la yidhaahdo jirkaaga ku xirmaysaa oo jirkaaga dhan ay ku xiran tahay. Markii sambabka la yidhaahdo jirkaaga ku xirmaysaa. Markii wadna la yidhaahdo, marar badan bay isku dayeen adduunka in wadno xoolo la geliyo, ma ku noolaanaysid, adduunkaas waa socon waay.
Doctore, beerka qofka xilimo inuu la bedelmo uu gaaraa horta oo in la bedelo ay masta noqotaa?
Taas waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdiqaadir. Waxaa bedelaad beerka haddii aad maqasho waxa waaye kansar oo aan weli meel dheer gaarin, hepatocellular cancer la yidhaahdaa. Waa hepatitis C-ga markuu kugu daaho ayaa wuxuu keenayaa hepatocellular cancer. Markuu cusub yahay oo goor hore uu yahay, Haddii intuuna saaqin lagu bedelo, waad ku noolaan kartaa weligaaba, waa jiraa. Laakiin bedelaad waxaa imaanaya ama cirrhosiskii aan kuu sheegay hadda, inta beerka baruur iska dhasho oo baruur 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 oo baashka dhan dhagax noqdo oo cirrhosis noqdo oo caloosha biyo geliyo oo lugaha biyo geliyo, laftigiisa haddii lagaa bixiyo mid kale beer kale lagu siiyo, waad ku noolaan kartaa, waa la bedeli karaa.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Doctor Cali Macow Aweys oona aan ku wareysanaynay barnaamijka caafimaadka ee ka baxa xafiiska TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Balse maanta doctorku waxaan ku wareysanaynaa xaruntiisa caafimaad uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii, gaar ahaan 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wareysigeena caafimaadka oo maanta xiise gaar ah xambaarsan kuna wareysanayna Doctor Cali Macow Aweys, waxaanu ku weydiin doonaa su-aalo fara badan. Doctore, beerka oo kale qofka marka laga bedelayo, sidaa hadda aa sheegtay oo kale, oo kansar uu ku dhaco oo kale, inta badan dad baa waxa ay sheegaan ama dhakhaatiir, anagu arrimaha caafimaadka inta badan aada uguma takhasusno, wariyaal baanuna, laakiin shacabku waxa ay qabaan baa in la turxan bixir dunia in qof dhintay oo kale beerkiisa la geliyo, qofkaas xubnaha jirkiisa uu dhintay oo kale, qof nool see loogu samato bixin karaa, beerkiisa loogu bedeli karaa?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, Cabdiqaadirow. Waa jiraa qof dhintay in beerkiisa lasoo bixiyo, qof kale loo geliyo, waa hadduu jirkiisa qaadi karo. Horta shuqul badan buu rabaa intaan beerka la bedelin, shuqul aada u badan. Horta waa in la ogaadaa jirkaaga ma qaadi karaa, isku dhiiggiina ma isqaban karaa, oo beerkaas jirkaaga ma celin karaa. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, qofkan waa dhinti lagu leeyahay, maa qof nafta ka baxday oo qaboobay maaha, waa nin maskaxda ka dhintay oo shil galay, maskaxdii baa dhimatay. Ninkan la fili maayo mar dambe inuu soo noqdo. Marka waa la dilayaa. Marka qofkan horaa loo sii dilayaa, beerka lagala baxayaa, ilaa la ogyahay ninkan ma soo kacayo. Dadkiisa la weydiinayaa, ninkan madaxiisa waa dhintay, madaxdii maskaxdii eber waaye, beerkii iyo wadnihii iyaa shaqaynaayo, marka iyo keliya aan kala baxno oo dad kale oo dad ku noolaan kara hala siiyo. Haddii dadka laakiin Yurub say u badan yihiin, waa saxiixa ayaan waxay leeyihiin haddiiba la sugaynin mar dambe inuu yimaado.
Laakiin Soomaalida inta badan arrimahaas
Soomaali waa duuganaa ku leeyahay, ani kelideeda godaan la galaa ma ogola Soomaaliya. Laakiin muslimnimadana waa keenaysa. Annagana sidaynaba waxaan ictiqaadsannahay waxyaalahaas inaan samaynayn. Qof tacbaan ah xataa tiraahdeed kelihiisa laga saaro, ma ogolaanayo. Ninkan markuu dhinto u dhammaato godkan gashanaa ku leeyahay, maani kelin laga bixin maayo. Marka saas ayaa jirta dibadda. Laakiin waxa waaye adigoo nool oo socda, anigan aa ujeedid waa saxiixay, ee Jarmanka waa ka saxiixay, haddii shil uu igu dhaco oo aniga la ii waayo in la isticmaalo keliyahayga iyo beerkayga in la isticmaalo, waa soo saxiixay. Marka waxa waaye
Hadda adigoo doctor ah saxiixay in lagu isticmaali karo.
aniga waa saxiixay ninkii uu ku noolaan karo in la siiyo haddii ani noloshadeeda ay dhammaatay. Laakiin waxaa Yurubna waxa waaye dadka say u badan yihiin buugay sameeyaan, waa la qoraa, qofka waa isqorayaa, waa sheegayaa. Haddii la yidhahdo qofkaas marka cisbitaalka la geeyo oo shilkaas xooga badan ku dhaco, cisbitaalka la geeyo, waa la weydiinaya, ma qabaa buuggaas, ma leeyahay? Ha, buuggaas waa leeyahay. Marka waxaa la geynayaa meesha laysku qalo, waa lagala baxaya.
Laakiin qof aan lahayn lagalama bixi karo.
Qof buuggaas aan qorin oon saxiixin oon dhihin waa ogolahay ligala baxo, ma bixi.
Marka doctore, arrimahan oo dhan marka ka hortag kale ma leeyihiin, camal in beerka la dhaqo oo kale, in waxyaabo kale lagu sameyn karo?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meeshan hadda xaruntan aan joogno beerka waa ku dhaqnaa laftigiisa, laakiin waa markii aan ciladiisa ayna kicin, ayna gaarin meel sare, ayna gaarin intay celis ay leedahay. Dad badan, dad badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray, alxamdulilah. Dad badan oo beerka laga hayay waa soo celiyey oo dhibaato xoog leh ka haysay. Haddana waxaan rabaa makiina kale aan soo wadaa, waa la keenayaa, oo dhiigga dhaqaysa, dhiigga laftiisa ay dhaqaysa. Marka taasna waa soo wadaa, hadduu Alla idmo waa la keenayaa, oo imaanaysaa bisha Agost, September, hadduu Alla idmo waa la keeni doonaa. Marka beerka meeshan waa ku dhaqnaa markii xaalkiisa uu weli gaarin meel xun uu gaarin, markuu cusub yahay. Daawada beerkana waa la siinayaa, beerkana waa laga dhaqayaa 5 jeer, 10 jeer haddii la dhaqo meeshiisa lagu soo celin karaa. Haddii qofkaasna uu iska taxadaro oo waxyaalaha laga mamnuuco oo cuntooyinka hadduu iska ilaaliyo, beerkiisa 100 sano ku gaari karaa.
Gabagabadii ee marina barnaamijkuna ku dheeraan, maxaa tala dhakhtar ah oo dadka aad siin lahayd arrimahan caafimaadka lagu soo gudbinayo?
Horta marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, cuntooyinka badan ha laiska ilaaliyo, socodka maaragtay hala badiyo. Haddii aad isku aragto beerkaaga ama calooshaada ama dhibaata daa qabta, ha sugin ilaa ay mataqaanaa cudurkaaga uu ka weynaado. Intuu cusub yahay tag, wuu ka raqiisan yahay, lacag badan ma kaaga bixayso, si dhaqsana waa daawoobaysaa. Laakiin hadduu kugu daaho, aad waqti ku sugto, baaritaankaaga iyo sida shaqada lagu qabto way badanaysaa, lacagta way badanaysaa, daawadaadana waa dheeraanaysaa. Marka taas wax lagu dadaalo. Ramadaankana mataqaanaa laftigiisa waxaan leeyahay cuntada badan oo habeenkii la cunaayo ha la iska ilaaliyo. Cunto badan ma fiicna mataqaanaa. Haddii afurka xoogaa la cuno, cashada haddii wax yar la cuno, suxuurka wax yar la cuno, waa lagu noolaan karaa maalinkaas, waa ku joogi kartaa. Laakiin cunto badan ha la iska ilaaliyo.
Aad baad u mahadsantaa, Doctor Cali Macow Aweys. Ramadaan kariima kuleeyahay.
Ramadaan alkariim, aad iyo aad baan kugu mahadcelin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wareysigeena caafimaadka ee ku saabsanaa cudurada beerka gala iyo saameynta uu qofka ku yeelan karo. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa caafimaadka Doctor Cali Macow Aweys oo ah doctor ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurka jirka, kana soo shaqeeya isbitaale ay kamid yihiin Jarmalka iyo Ingiriiska, haddana saldhigtay xaafada Soomaalida ee degta ee Islii, gaar ahaan 12 Street. Cid allaale iyo ciddii dooneysa waxay doctoorka kala soo xiriiri kartaa xaysiista Doctor Cali Macow Aweys oo ah isbitaalkiisa International Health Center. Intaanu barnaamij kalema dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Jiijilo idinla sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada xayeysiinta Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.